Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ama AA maanta wuxuu helay damaanad joogto ah ayuu helay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wuxuu boodo oo dhaco oo maxkamadda Telangana ugu sarreysa oo ka daba qayqeylyaba, maanta waxaa layidhi horta 50,000 oo lacagta Hindiya keena layidhi, sidoo kale damaanadna qabsaa layidhi ninkan odagaa. Marka hadda waa xor, wax la haysta malaha. Tiimka xataa filimka Pushpa 2 soo saarayaasha Mythri Movie Makers hore ayaa loo sii daayey oo damaanad joogto ah ayaa lagu sii daayay, mana lasoo xiri kara ayaa layidhi tiimkaas. Sidaa darteed marka ninkan odaga asagana hadda lama soo xiri karo, damaanad joogta oo haystaa. Haddii hal xiro lama damaanada aqalka laiska gelinaa. Sidaa darteed marka waa la wareysan karaa ayaa layidhi, waa loo wici karaa oo saldhigga waa loogu wici karaa, waa la wareysan karaa, laakiin qaqashaad dambe iyo qajajac dambe ma jiro. Laakiin kiiskii sidii u furan yahay oo kiiskii lama laabin, laakiin markii la damco in lasoo xiro oo keliya damaanadaasaa shaqeynayso. Marka waxaa la leeyahay wixii waraysiya diyaaraan la ahay, laakiin si xirow ma jira. Marka hawshaas hadda waa ay socotaa, saaxiibayaal, sidaa darteed. Laakiin hadda waa confirm, fil Allu Arjun damaanad oo toos ah oo joogto ah ayuu banaanka ku joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed horey 4 toddobaad oo damaanada ayuu soo qaatay. Afartii toddobaad ayadoo gabagaba ay ahayd oo 2 toddobaad oo ka cunay ayaa hadeertaa marka waxaa soo baxday in damaanad nadiif ah oo ninkan odaga oo soo hela, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo superstarada caanka ah ee Priyanka Chopra ama BC sida u taqaaniin, oo filimka hadda SB 29 oo Mahesh Babu hogaamiyey ka ahay doorka koowaad ee atrishada wadata, saaxiibayaal. Gabadhan ayadoo wareysi bixinayso ayay waxay ka dhawaajisay yaraanteydii magaca looga yeeri jiray. Waxay dhahday yaraanteydii Madoobey ayaa lii dhihi jiray, dhahday, markaa deegaankayga aan jooga dhankaas iyo Banjaab. Gabadhan waa reer Banjaab. Sidaa darteed waxay dhahday dadyooga reer Banjaab iyo waalidkayga iyo walaalahay iyo reerkayga dhanba magaceyga Priyankaba liima aqoonay, dhahday. Waxaa lii yaqaani Madoobey, qofkii ii wacaayo Madoobey, qof walbo ii wacaayo Madoobey. Waxay dhahday ilaa kollejka markii dambe oo isbedelay oo naagweyn aan noqday oo waxay dhahday oo fanka aan dhinac kasoo galay oo koonfurta, markaan dhanka koonfurta fanka kasoo galay, dhahday, markaan soo galay kadib aan xoogaa isnaanaashayay, dhahday, gabadhii Madoobey la dhahayaba maba ihiyay, dhahday. Aniga iyo Kajol iyo waxay dhahday Kajol markay yareed oo kale ayaan aniga ahayay, dhahday. Marka iyaduna Madoobe eed, adna Madooba ahaya, dhahday. Laakiin haddeertaan dad superstarro waaweynaan ahnay, dhahday. Marka waa in dib loo xasuustaa, ay dhahday, noloshii hore ee waagii aan yareen oo nololkugu wici jiray, waa inaad dib u xasuusanay, dhahday. Marka magacaasa aniga ii baxay, dhahday, Madoobey lay dhihi jiray, laakiin magacii waxaa qariyay, dhahday, superstarada weyn. Superstarada weyn maadaama aan noqday, magacii waa buusmayay, dhahday. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah team Jaat ayaa posterkan dhag soo siiyey, saaxiibayaal. Helicopter ayaa ag taagan, Gopichand Malineni directorka, actorka Sunny Deol, actor director caawiya, labada cameraman. Sidaa darteed marka posterkanay dhag soo siiyeen, waxayna dhaheen jadwal aada u xiiso badan ayaan gudageli doonaa, ayay dhaheen, oo action packed oo ficilo waali ah ayaan gudageli doonaa, ayay dhaheen. Annaga iyo superstarkeena Sunny Deol ayaan halkan ku wada qaadan doonaa, ayay dhaheen, saaxiibayaal, ficilo action ah oo waali ah oo muddo soconaya, dhowr maalmood ayuu soconaa ayaa la leeyahay ficilkan. Weliba ficiladan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, ultimada qeybo kasoo horeeya waaye ayaa la leeyahay, oo ultimada aanan ahayn, laakiin ultimadaba ka saameyn badan ayaa la leeyahay. Ficilo action ah oo ay kasoo qeybgeli doonaan ilaa iyo waxaa kasoo qeybgeli doona ayaa laleeyahay 170 qof ayaa ninkan odagaa la dagaalami doona, ninka odaga ahay Sunny Deol. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin team Mythri Movie Makers, waxay leeyihiin shaqo wacan oo wanaagsan ayaa idiin rajeyneynaa, team Gopichand Malineni, ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka kolley posterkaana dhag lasoo siiyey, warbixintaasna waa lagu soo horqoray Jaat. Marka waxaa la daawanaa Abril 2025-ta ayaa filimka Jaat la daawanaa oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale xoogaa daqiiqado kahor waxaan soo arkay, saaxiibayaal, teaser aan innaba aan caadi ahayn ayaa soo arkay daqiiqado ka hor. Filimka teaserkana waxaa hogaamiyaalka ee, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Arjun Sarja iyo Jiiva iyo Raashi Khanna. Filimkaas, saaxiibayaal, waa filim cabsi cabsi ah oo bahalkii, laakiin filimada Tamiilka inta badan cabsi cabsida horta waa ay guuleystaan. Waxaa ugu dambeeyeyba filimkii hadda ahay lagu magacaabayo ee Colonite 2, filimka lagu magacaabayo oo Priya Bhavani iyo actorka kale Urji mo ahay actorka kale magaciisa, oo aan aragnay sida uu filimka macaan u ahay. Xataa markaan daawanay, xataa isagoo sixir sixir iyo balaayo iyo tafaaful ah markaan daawanay macaanooba ahay. Haddana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan isagana waxaa la daawanaa 31-da January 2025-ta, bishan 31-deeda ayaa la daawanaa. Magac ahaana filimkan waxaa la dhahaa Ajatiya ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Teaserkiisana innaba caadi ma ahayn qaabka loo cut gareeyey. Wuxuu ahaay muuqaalo halis eh oo action ah iyo waxaa iskugu jira muuqaalo ruuxaan ruuxaan iyo sixir sixirka madow iyo waxyaabahaas oo isku jirjira waa filimkaas, saaxiibayaal. Arjun Sarja marka maadaama filmadiisa ugu dambeeya disaster ka noqonayeen, filimkan hogaamiye ayuu ka yahay, wuxuuna rabaa inuu comeback kusoo sameeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ii muuqdo ninkii lagu magacaabayay Mammootty, saaxiibayaal. Posterkan iska soo hormariyay filimkiisa Bazooka. Bazooka waxaa lagu soo xardha, saaxiibayaal, 14-ka February, maalinta jeceylka adduunka 2025-ta. Filimkan xilligaas ayaa la daawanaa. Filimkan waa la filayay inuu taariikhdan dooranayo horta, laakiin January ayaa la isdhahay inuu dooranayo, laakiin hadda 14-ka February 2025-ta ayay u dhacday filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim uu ku xarakay doono. Weliba filimkan khamaar iyo action iyo adduunya iskugu jiraa, khamaar ayuu u badan yahay oo la isdilaya, saaxiibayaal. Basoolada laisku qabanaa, hebelow qamaar qamaarowga iyo waxaas waay, saaxiibayaal. Kulley wixii la kala hela ayaa la leeyahay. Yaana ka harina ninkii odaga ahay Mammootty, asagana waa soo booday, filimkiisii dhag ayuu soo siiyey. Wuxuu yidhi Thudarum waxaa la daawanaa filimkan 30-ka January 2025-ta, bishan dhabaadkeeda ayaa la daawanaa ayuu yidhi asagana. Mohanlal waxaa la soconaa filimkiisii Barroz, hadda tiyaatarka loo saaraya, big disaster ayuu noqday haddeertan. Sidaa darteed waxaan arkayay meelo oo muuqaalo HD ayaa arkaya oo filimkaas Barroz kulley waa lasoo caday. Kuwa filmaanta, shabakadaha filmaanta noo turjumo, kulley ama caawo ama habeen dambe inaa heli doono ayay u badan tahay filimkaas Barroz asagoo af Soomaaliya. Kulley waan ka daba tegi doonaa. Sidaa darteed marka filimka Thudarum oo family familiara ayaa, saaxiib yaal, 30-ka January loo daawan doonaa. Ninkan odaga Lucifer 2 intuu kasoo baxay 28-da Marso wuxuu la imaanayaa filimaan aqash ah oo aanan la daawo karin ayuu la imaanaya. Hadda filimka Thudarum action maaha, waa family family waaye. Barrozna waa aragtay waxa uu sameeyo, disaster ayuu noqday. Marka ninkan odaga waxa waaye filmaan aqashkii aqash filimka filmadii eberka ahay ayuu iska soo hormariyay, filimka ugu fiicnaana wuu daba mariyay kolley. Marka filimkan familiyaaraha isagana waxaa la daawanaa 30-ka January 2025-ta ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Pushpa 2, saaxiibayaal, Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana waxaa kasoo cusboonaatay, saaxiibayaal, filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal, maadaama aan milicsanayno ganacsigiisa, 1707 crore ayuu maraa filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Share ahaanna waxaa laga helay, saaxiibayaal, 815 crore oo share filimkan waa laga helay. Sidaa darteed dhanka profitka markaa fiirina 195 crore ayaa laga helay filimkan. Marka blockbuster weyn, waa blockbuster weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Filimkan marka waxyaabo ku saabsan waxaa jiro oo ah in meelaha qaar ee lasoo qorayo warbixin ah in filimkan lagu magacaabo Allu Arjun oo rikooradii uu kala wareegay filimka Baahubali 2, laakiinse ilaa iyo hadda lama soo confirm gareyn. Shirkadda lagu magacaabo oo keliya Mythri Movie Makers ayaa soo saartay inuu ka gudbay bahalkii Baahubali 2, inuu ka gudbo lacagihii uu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, laakiin shirkadaha dhexdhexaadka ilaa iyo haddaba sooma qorin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiinse shirkadda Mythri Movie Makers oo keliya ayaa soo qortay warbixintaas, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixinta, filimka lagu magacaabayo Game Changer, saaxiibayaal, 24 hours waa uu dhammaystay. Bal reviewgiisa, reviewga maxaa kasoo baxa, saaxiibayaal, oo filimka lagu magacaabayo Game Changer? Filimkaas, saaxiibayaal, horto wuxuu soo xareeyay 24 sac waxaa daawatay 36.24 milyan ayaa daawatay, saaxiibayaal. All time record ayuu noqday. Kaalinta saddexaad ayuu kasoo galay, saaxiibayaal, filimada bahalkii loogu daawashada badan yahay ismaamulka Teluguga markii la dhaho. Dhanka like-gana waxaa loo saaray, saaxiibayaal, half million ayaa loo saaray, 541,000 oo like oo like-na waa loo saaray, saaxiibayaal. Haddaba marka sidee bay u kala horeeyaan tiimka bahalkii viewska oo 24-ka saac? Filimka ugu badan horta waxaa waaye Pushpa The Rule, waxaana la daawaday, saaxiibayaal, 44.67 milyan oo views ayaa la daawaday. Sidaa darteed filimka labaadna waxaa waaye Guntur Kaaram, 37.68 milyan oo views. Sidoo kale filimka Game Changer ayaa kaalinta saddexaad soo galay, 36.24 milyan ayuu yimid kaalinta saddexaad Game Changer. Salaarna meeshiisa ayuu joogaa, saaxiibayaal, kaalinta afaraad, 32.58 milyan. Sarkaru Vaari Paata asagana 26.77 milyan. Radhe Shyam oo asagana oo Prabhasna 23.20 milyan. Acharya 21.86 milyan. Baahubali 2na 21.81 milyan. Saaxiibayaal, Salaar baa Salaar trailerka labaad oo laga soo daayay asagana 21.70 milyan ayaa daawata, saaxiibayaal. Marka Game Changer kaalinta saddexaad ayuu yimid, saaxiibayaal, 36.24 milyan oo views ayaa daawata ninkan odayga. Marka rikoorkiisa xoogaa waa uu soo dhawaada, laakiin kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba, kaalinta labaad iyo kaalinta koowaadba midnaba ma uusa gelin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.